Masaa-isha ku tacalluqa siyaamka, masalada koowaad waxa weeye: maxaa lagu soomaa? Macnaha soonkii goorma ayuu waajibaya? Faman shahida minkum shahra falyasum. Qofka bisha markaa xaadiraay ha soomo. Haddaba soonka goorma ayaa la niyoonaya? Soonka dadku marka ay soomayaan maxaa burinaya? Dadka waxa weeyaan waxyaalaha khatarta ah waxaa ka mid a ee dadkeenna qaarkood ay sameeyaan in dadka qaarkood ay seexanayaan marka ay suxuurtaan, uuna soo toosaya marka ay afurku gaadho. Arrinka noocaas waa arrin aad u khatar badan. Dad la yidhaahdo asxaabul acdaar waa dad cudurdaar leh oo macnaha iyaga loo ogol yahay inay markaa waxa weeyaan afuraan. Qofka markaa waxa weeyaan da'daa fidya ayaa lagu leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey wakhtigan khayrka badan ee maalmaha kooban ay inooga harhsan yihiin bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen khayr inagu gaadhsiiyo, Ilahayna ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan ee khayrka badan. Muxaadarada oo inoo soo qabanqaabiyeen Lajnatu Dacwati Walirshaad oo ka mid ah ardayda macadka Ibni Baaz, jazaahum Allahu khayra. In sha Allahu tacaala muxaadaradeenna galabtu waxay ku saabsanaan doontaa axkaamta soonka oo muhiimad ballaadhan u leh qofka muslimka inuu ogaado, khaasatan xilliga cibaadada tan ay nagu soo food leedahay, si uu wax badan cibaadadiisaasi uu ugu saxmaan. Walaalayaal, kolley cibaadaadka cilmiga lagu baranayo ee fiqiga culimmadu laba ayay u qaybiyaan. Culimmada islaamku waxay tilmaameen fiqiga qaybo ka midii inay yihiin waajib, ay waajib ku tahay inuu barto qof kasta oo muslima, waana maa yakhtasu bilcibaadaat waalmucaamalaat, waxa khuseeya cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo cuquudda banu aadamku ay gelayaan, wixii axkaami ay leedahay inay bartaan. Qof kasta oo muslima oo inaga mid a waxa saaran inuu aqoon u yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ugu caabudayo bisha Ramadaan ee qiimaha badan, inuu ogsoonaado soonkiisa maxaa ka burinaya, maxaa soonkiisu ugu wanaagsanaanaya. Ayuha alikhwa, kolle wakhtiga oo kooban awgeed axkaamta siyaamku aad iyo aad bay u ballaadhan tahay. Culimmadu kutub bay ka alifeen, kutubo badan bay culimmadu ka qoreen axkaamta soonka. Marka maanta ka gayoon mayno inaan idhaahna axkaamta soonka oo dhan baan wada istiicaabaynaa ama wada tilmaamaynaa, muxaadare iyo laba toona kuma filaanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaanu tilmaami doonaa bacdu almasaa'il almuhima, masaa'isha muhimka ah ee soonka loo baahan yahay qaybo ka mida. Soonku waa waajib ka mida waajibaadka Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala, waa rugni ka mid a arkaanta diinta islaamka. Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Allah wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa intii rumaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa laydinku waajibiyey oo Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad soontaan ee sooma, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey soonka ummadihii idinka horreeyey ayaa idinkale laydinku waajibiyey. Aayad qur'aan ah oo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayadda ku xigta ah: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay uu qur'aanka soo dejiyey. Waxay ku fasireen mufasiriintu waa bishii laga soo qaaday lowxulmaxfuudka ee la keenay samada adduunyada, halkaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yowman bacda yowmin ay markaa qur-aanku ugu soo degayey. Ee maha macnaheedu nebiga in qur-aanka oo dhan Ramadaan lagu soo wada dejiyey ma aha. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum shahra falyasum, qofka bisha Ramadaan gaadha ha soomo. Marka bisha Ramadaan qofkii Ilaahay nolol ku gaadhsiiyo waxaa laynagu waajibiyey inaynu soonno, oo markaa wax weeyaan la soomo ayaa Ilahay nagu waajibiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu inoo tilmaamay soonka bisha Ramadaan inuu waajib yahay fii hayri maa xadiiin buuna nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis aad u fara badan.
Masaa-isha ku tacalluqa siyaamka, masalada koowaad waxa weeye, maxaa lagu soomaa? Macnaha soonkii goorma ayuu waajibaya? Soonku waxa uu waajibayaa marka ay dhalato bisha Ramadaan ee bisha la arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim wuxuu yidhi: alaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain qumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Waxaad ku soomtaan buu nebigu yidhi aragtidiisa, waxaanad ku furtaan aragtidiisa. Hadday bishu idinka qarsoontana 30kii Shacbaan dhammaystira. Macnaheedu taa waxay tahay, waxa bishii Ramadaan la raadinayaa habeenka 30aad ee bisha Shacbaan. Habeenkaa haddii la arko, waxay noqonaysaa macnaheedu bishii hore ayaa 28 ku dhammaatay, waxaana la soomayaa bishii Ramadaan. Nebigu wuxuu yidhi: fain qumma calaykum, hadday idinka qarsoonto oo aad weydaan oo bishii la arki waayo, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30. Riwaayaadka xadiidku qaab kale duduwan bay u tilmaameen. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin faqduruu lahu, u qadara. Macnaha sidee loogu qadaraya? A'immada Xanaabiladu waxay yidhaahdeen, madhabulimaam Axmed raximah allahu tacaala, faqduruu lahu waxaa looga jeedaa fadayiquu calayh. Macnaha hadduu cirkuu daruura leeyahay, la arki waayana, waxa weeyaan bishii habeenkaa markaa ay waxa weeyaan 30ka tahay Shacbaan, waa la soomayaa, waayo waxa dhici karta inay bishii dhalatay. Laakiin sida sawaabka ay waxa weeye habeenkaas inaan la soomaynin wey. Waayo xadiidka riwaayada Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo Cabdillahi ibnu Maslamata Alqacnabi baa Imaam Maalik ka wariyeen ayaa waxay ahayd faakmiluu ciddata Shacbaana 30, macnaha Shacbaan 30keeda dhammaystira. Oo markaa 30kaa Shacbaan ay dhammaadaan, dee markaa waxa weeyaan hadalla'aanba Ramadaan baa bilatay. Waayo bilahu 30 ma dhaafaan, bilaha Carabigu 30 ma dhaafayaan. Marka habeenkaasi waa habeenka bisha la raadinayo. Haddii bishii la arki waayo, waxa weeyaan 30kii Shacbaan baynu dhammaynaynaayo, maalintaa waynu afuraynaa, lama soomayo. Haddii bishii la arkana, waa la soomayaa maalintaasi oo maalin Ramadaana ayay noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taasuu inoo tilmaamay. Bisha dhammaadkeedana sidaasoo kale ayaa loo eegayaa. Habeenka ay 30 tahay bisha Ramadaan ayaa bishii Shawaal la raadinaya. Haddii habeenkaa bishii la arko, waxa weeyaan waa la ciidayaa. Haddii bishii habeenkaa la waayana, waa la soomayaa oo 30ka Ramadaan baa la dhammaystiraya. Taana waxaa inoo caddaynaya xadiidka Ibnu Xibbaan uu warinaya raximah allahu tacaala min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nebigu calayhi salatu wasalaam inuu yihi: suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Waxaad ku soontaan aragtida bisha, waxa aanad ku afurtaan aragtida bisha. Fain qumma calaykum facudduu 30 yowman uma aftiruu. Haddaad markaa bishii arki weydaan, 30 dharaarood tirsada oo 30 dharaarood sooma, 30kaa dharaarood markaad soontaan kadibna afura. Markaa bisha 30ka Shacbaan oo la dhammeeyo iyo habeenka 30aad oo bishii la arko, labada mid baa lagu soomaya. Afurka dambena waxaa lagu afurayaa ama 30kii Ramadaan oo la dhammeeyo ama waxa weeyaan habeenka 30aad ee bisha Ramadaan oo la arko bishii Shawaal. Masalada labaad ee masalada un la xidhiidhay waxa weeye, halkee marka laga arka ayaa la soomaya? Macnaha masaa'ishani waa masaa'il muhim u ah qofku inuu ogaado goorma ayuu soonku inagu waajibaya, waa halkee bisha haddii laga arko. Masaladaasi waa masale mararka qaarkood hadal badan uu ka yimaado, oo berigii dhoweyd bisha Ramadaan ayaa waxaa dhacday waddamada qaarkood inay sheegeen ay bishii arkeen, qaarkoodna ay idhahdeen bishii ma hayno. Hadal badan iyo khilaaf badan iyo dadkii oo ku kala qaybsamay oo qaybina soontay qaybina ka tagtayna ay halkaa ka timiday. Oo inagu inta badan waxaynu eeganaa un Sacuudiga haddii soonkii bishii la sheegana dadku way la soomaan, hadduu Sacuudigu bishii lama hayo yidhahdana lama hayo un baynu nidhahnaa. Masalada noocaasa culimmadu markay ka hadlayaan waxay leeyihiin laba qowl bay ugu qaybsan yihiin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin dhulka muslimiintu ay degaan meel ka mida un haddii bishii laga arko waa la soomaya, dhammaan muslimiinta oo dhan soom baa ku waajibaya. Waa haddii meel ka mida un la arko, macnaha waxa weyaan ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqotee, hadday dowlad dowladaha muslimiinta ka midii sheegtay inay bishii aragtay waa la soomayaa. Sidaasi markaa waxa weeye waxaa ku tegey Xanafiyada iyo madhab Alxanaabila, Imaamu Leyth ibnu Sacadna sidaasuu ku tegey. Fatxulqadiirka markuu tilmaamaya waa kiilaa markaa waxa weeye waidaa habata fii Misrin lasima saa'ira annaasi asawm. Haddii markaa waxa weeye ay sugnaato Fii Misrin, waddan waddamada muslimiinta ka mida in laga arkay bishii hadday sugnaato, dadka kaleo dhanna waxaa ku waajibaya inay soomaan. Fayalzamu ahla asharqi biru'yati ahli algharbi, macnaha ahlu dadka markaa waxa weeyaan bariga degan hadday kuwa galbeedka degani arkaan, waxa weeyaan way ku soomayaan aragtidoodaas. Fii daahiri almadhabi wa huwa almuctamad, sida daahirka madhabka xanafiyada ah, waana sida muctamadka. Xanaabilada imaamka la dhahdo Mardaawi markuu arrinkaa ka hadlay wuxuu uhi: waidaa ru'ya alhilaala ahlu baladin lazima annaasa kullahum asawm, laa khilaafa fi lusuumi sawmi cala man ra'aah, wa ama man lam yarahu in kaanat almadaalicu muttafiqatan lazimahum sawmu ayضa, wain ikhtalafat almadaalicu fasaxiixu min almadhabi luzuumu sawmi ayضa. Wuxuu leeyahay imaam Almardaawi kitaabkiisa Insaafka la idhaahdo, haddii markaa waxa weeye meel laga arko bishii Ramadaan dhulka muslimiinta ka mida, qofka arkay waxaa la isku wada raacsan yahay ama qofka meeshaa laga arkay joogaa inuu soomayo. Laakiin dadka meeshaa aan deganayn, haddii mar cadeeddu ay u soo wada baxayso oo aanay cadeeddu miritada ay kala dambayso, waayo cadeedda soo bixitaankeedu wakhtiga dhulka ay markay u soo baxayso meelaha qaarkood habeennay kala dambeeyaan, meelaha qaarna daqiiqaday kala dambeeyaan, saacaday qaarkood kala dambeeyaan. Wuxuu leeyahay haddaanay wakhti badan kala dambaynin iyadana sidoo kale weeye. Hadday kala dambeeyaan oo madaalici ay kala duwan tahay lafteedana, sida saxda ay madhabka iyaga waxa weeyaan buu leeyahay in lagu wada soomayo dhammaan wey. Waana sida markaa culimo badanina ay markaa arjaxeen wey. Waxaa markaa iyaguna ra'yigaasi qaatay culimmada Maalikiyada iyo culimo Shaaficiyada ka mid a. Maalikiyada Abulwaliid Albaaji kitaabkiisa Muntaqaha wuxuu yihi: waidaa ra'aa ahlu lbasra hilaala ramadaana uma balaga dalika ahla alkuufati walmadiinati walyaman, faaladii rawaahu ibnu lqaasim wabnu Wahab can Malikin luzuumu sawmi calayhim. Wuxuu yidhi markaa hadday reer Basraad arkaan, dabadeedna reer Kuufa iyo reer Madiinaad iyo markaa waxa weeyaan reer Yamaneedna ay arrinkaasi gaadho in bishii la arkay ay maqlaan, soom baa ku waajiba oo waa inay soomaan. Macnaha waa meelihii kala fogaa weeye, iyadoo kala fog tahay buu leeyahay haddana sidaasaa markaa waxa weeyaan madhabka Maalik qaarkood, culimada qaarkood Ibnu Qaasim ay soo wariyeenoo in lagu soomaa weeye buu leeyahay. Madhabkeena Shaaficiyada culimo ka mid ah iyaguna sidaa marayoo Ciraaqi baa isaguna Darxu Tasriibka sidaa ku sheegay. Waxaan u tilmaamay inuu Abudayib Adabari iyo Rooyaani sheekha la dhahay sidaa ku tegeen. Masalada waxa u daliila bay leeyihiin aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: faman shahida minkum shahra falyasum, qofka bisha markaa xaadiraay ha soomo. Markaa waxay leeyihiin haddii bishii ay meelaha qaarkood ka bilatay oo la arkay, qof kasta oo maalinkaa nooli bishii wuu xaadiray, waxaa ku waajiba markaa inuu soomo ayaa ku waajiba bay yidhahdeen. Waxaa kaloo u daliishadeen markaa waxaana tilmaameen in looga jeedo markaa faman shahida minkum shahra falyasumhu, ay man dakhala calayhi shahru Ramadaan wa huwa muqiimun fii daarihi facalayhi sawm, qofka isagoo gurigiisii jooga bishii Ramadaan ay u gaadho in soon lagu leeyahay. Sunnada xadiidka Abi Hurayre ayaa u daliila bay yidhahdeen, nebigu yihi: suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma. Macnaha meeshii la doonaba ha laga arkee, aragti uun haddii la hayo ha la sooma buu xadiidku sheegayaa, ayay markaa waxa weeyaan tilmaamayaan culimadaasi. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin, waana sida saxiixa ahe, hadday markaa labada beled kala fog yihiin mid waliba aragtidiisa gaarkaabuu ku camal falaya, waana sida muctamadka madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada ah. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca markuu masalada ka hadlay wuxuu yihi: waidaa ra'w alhilaala fii Ramadaan fii baladin walam yarahu gayruhu fain taqaaraba albuldaan faxukmuhumaa xukmu baladin waaxid. Hadday markaa waxa weeyaan arkaan, waidaa ra'w alhilaala fii Ramadaan, bishii Ramadaan bilashadeedii haddii la arko, fii beledin, waddan haddii laga arko, walam yarahu fii gayrih, dadka meelaha kala joogaan laakiin ayna arag, fain taqaaraba albaladaani ama fain taqaaraba albuldaani, labadaba waa loo dabdiye, hadday beledka laga arkay iyo kaan laga arag, ama mayne beledka laga arkay iyo waddamada kale laga arag ay isku dhow yihiin, fa xukmuhumaa xukmu beledin waaxid, hal waddanun bay la mid yihiin. Marka aragtidoodaasi way ku wada camal falayaan. Wuxuu yidhi hadday markaa kala fogaadaan labada waddan, fawajhaani mashhuuraan, laba qowl baa madhabka ku jiro, asaxuhumaa laa yajibu sawmu calaa ahli albaladi alukhraa, waddanka kale dadka degan inaanu soon ku waajibaynin ayaa asaxa buuhi. Marka waxaana u daliila xadiidka Kurayb oo markaa waxa weeye isagu u yimiday Ibnu Cabbaas, xadiidka waxa werinaya Muslim.
Umulfadli bintu Xaaris gabadha la idhaahdo ayaa waxay u diratay Shaam ninka la idhahdo Kurayb oo addoon u ahaa. Kurayb markaa isagoo Shaam jooga ayaa bishii Shaam waxaa la arkay habeenkii Jimcihii, waana lagu soomay oo habeenkii Jimcihii ayaa la soomay. Kadib wuxuu yidhi markaa aakhirkii bishaan Madiine imi, Cabdillahi bnu Cabbaas baana nugu imid. Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu ardaahu ayaa i weydiiyey: "Mataa ra'aytum alhilaal?" Bishii goorma ayaad aragteen? Markaasaa waxaan idhi buuhi, waxaanu aragnay habeenkii Sabtidii, habeenkii waxaanu jeedaa Jimcihii baanu aragnay. Markaasaa wuxuu igu yidhi: "Anta ra'aytahu?" Adigu ma aragtay? Faqultu: "Nacam, haa, waan arkay." Wa ra'aahu nnaas, dadkiina way arkeen. Wa saamuu wasaama Mucaawiya, dadkiina way soomeen. Mucaawiye oo madaxweynihii guud ee muslimiinta ahaana wuu soomay. Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaa isagu markaa wuxuu yidhi: "Laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, waxaanu annagu aragnay habeenkii Sabtidii, falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraah, kama zuulayno inaannu soonkii wadno ilaa 30kii aanu dhammaystirno ama aanu bishii aragno. Kurayb markaasaa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi: "Awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi?" Oo maanay kugu fillayn Mucaawiye oo amiirkii guud ahaa inuu bishiina arkay soomayna? Qaala: "Laa, haakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam." Mayana iguma filla maadaama laba beled kala joogno oo sidaasaa nebiguna na amray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha sawaabkuna waa sidaa Ibnu Cabbaas uu sheegayay. Mar hadduu yidhi annebigu calayhi salatu wasalaam sidaasuu amray, marka waa waddamada isku dhowna inay mar wada soomayaan. Waddamadu hadday kala fogaadaan oo wakhtiguu kala dambeeyana, qolo waliba marka ay gaar u eeganayso waxa weeyaan bishii. Aragtida bisha waxaa lagu arki karaa waxa weeye uun in markaa waxa weeyaan dadku ay arkaan, ama ha lagu arko weynaysooyinka imiga la isticmaalay casriga ah, ama indhahaba ha lagu arkee, waa in aragti sugan la hayo waxa bisha lagu arki karaa. Waxaa jira waddamada qaarkood waxay isticmaalaanoo waxa weeye ah xisaabaad. Dad markaa waxa weeye manaasilulqamarka yaqaana ayaa xisaabiya. Markaasaa waxay idhaahdaan waxa weeyaan maanta bishii lama arki karo ama waa la arki karaa. Horena waa u jiri jireenoo manaasilulqamar iyo dayaxa yaqaaneen. Markaa waxay odhanayaan caawa bishii ma soo bixi karto ama way soo bixi kartaa. Dadka sidaa taa u yaqaano oo kale hadday yidhaahdaan caawa bishii lama arkayo, ma la cuskan karaya hadalkooda? Jawaabtu waa maya wey. Alimaam Alqurdubi raximah allahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka markuu ka hadlay wuxuu uhi: "Wahada laa naclamu axadan qaala bihi." Cid culimmada ka mid ahoo tidhi ma garanayno, ay alakhdu bilxisaabi wa taqdiiri almanaazil, ilaa bacdu asxaabi Shaafici. Imaamu Shaafici asxaabtiisa qayb ka mida baa ku tagtay annahu yuctabar, in wax laga soo qaadayo fii dalika, annahu yuctabaru fii dalika biqowli lmunajimiin, macnaha dadkaa xidigaha iyo yaqaana qowlkooda in la tixgelinayo ayay markaa ku tegeen. Walijmaacu xujatun calayhim buuri. Laakiin culimmadii oo meel isku wada raacday ayaa ka awood badan oo waxba lagama soo qaadayo toodaasi. Taa culimmadu ay wada qaateen baa la eegayaayo, qolada xisaabaadka eegta warkooda waxba lagama soo qaadayo buuri. Marka Alimaam Alqurdubi raximahullah, imaamka isagana Jasaas la idhahdaa wuxuu yidhi: "Waalqaa'ilu biictibaari manaazili alqamari wa xisaabi almunajimiin khaarijun can xukmi shariicati, walaysa hada alqowlu mima yasuuqu alijtihaadu fiihi lidalaalati alkitaabi wa nasi sunnati wa ijmaaci alfuqahaa'i bikhilaafihi." Macnaha wuxuu leeyahay dadkan eegaya xidigaha iyo waxaasaan ka eegaynaa odhanayaay ma aha xukunkii Ilaahay soo dejiye kaas. Waxa weeyaan waxaana arrinkana waxa weeyaan wax suurtagala oo markaa la qaadan kara ma aha, waayo nusuusta kitaabka iyo sunnada sariixa ay waxay ku cad yihiin inaan warkaa la qaadanaynin, markaa waxa weeyaan la eeganayo oo aragtida un lagu soomi karo. Waayo nebigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: "Innaa ummatun ummiyatun laa naktub walaa naxsub." Annagu waxaan nahay ummad ummi ah, waxna ma qorno, waxna ma xisaabino. Waa say dadku u badan yihiin. Oo nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi bisha aragtideeda unbaa la eeganaya, bishuna waa ama 29 ama 30. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala isaguna sidaasoo kale ayuu tilmaamay. Culimmada bannayso Ibnu Surayj ka mid yahayna warkoodaasi markaa waxa weeyaan lama qaadanayo. Masalada xigta waxa weeye soonka niyadiisa. Qofka muslimka ahi marka ay bisha Ramadaan u soo gasho, soonkii waa inuu niyeysto inuu soomo, Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadada qiimaha badan uu ugu dhowaado. Haddaba soonka goorma ayaa la niyoonaya? Culimmadu laba qowl bay ka yidhaahdeenoo culimmada qaarkood waxay leeyihiin maalin kasta waa in gaar loo niyoodo, Waana markaa madhabka jumhuurulculamaa ay ku tegeen in maalin walba gaar loo niyoonaya, waayo waxay yidhahdeen soonku waa cibaadatun mutaqadica, waa cibaado googo'an, laa yartabidu bacduhu bibacdin, barhba barhka kale kuma xidhna. Waayo maanta markaad soonto, soonkaaga maanta iyo soonkaaga berri dee caawa afursan tahay baa udhaxaysa. Markaa berri toole markaad soonkii waajibkahaa caawa soomayso, dee inaad caawa sii niyootaa lagaa rabaa. Waana markaa qowlka sawaabkaa weeye. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin, waana sida markaa waxa weeye Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh uu fadwooday, waana madhabka Maalikiyada, Xanafiyada qaarkood ay ku tegeen, Xanaabiladana qaarkood ay tilmaameen in maalinta ugu horraysa qofku haddii uu niyoodo inuu 30-ka Ramadaan soomayo inay markaa ku filan tahay. Haddaba niyada qofka laga rabaayo waa maxay? Niyada qofka laga rabaayo waxa weeye waa inuu niyada ku qabto uun inuu berri soomayo. Hadduu qofku suxuurtii karsado, niyadu way ugu filan tahay, waayo waxa uu suxuurta u diyaarsanayaa waa inuu soomo. Hadduu saacadda telefoonkiisa ku xidho xilligii suxuurta inuu tooso, waa niyada way ku filan tahay, waayo waxa uu soomayaay waa inuu berri soomo wey. Intaa un baana la rabaa inuu xasuusnaado inuu markaa berri soomayo. Waana habeenkii markaa waxa weeye intaanu waagu beryin inuu markaa waxa weeyaan qofku uu sii niyoodo, uu niyadiisa ku soo xaadiriyo. Masalada ku xigta, soonka dadku marka ay soomayaan maxaa burinaya? Soonka waxyaalo badan baa buriya. Waxaa ka mid ah wax kasta oo markaa waxa weeyaan dhuunta maraya oo uu qofku cuno oo joofkiisa u dhaadhacaa, waxa weeyaan u burinaya. Meel kasta oo manfidahoo daloosho oo jidhkiisa ka mida wixii ka galaayna soonka qofka uu ka burinaya. Allaahuma dee qandhuuftaa qofka Ilaahay uu abuuray uun mooyaane. Oo qandhuufta laakiin waxaa ka duwan xaakada oo kale. Xaakadu qandhuuftii way ka roon tahay. Iyadu soonka ma jebinaysaa mise qandhuuftaa la raacinayaana waa masalatun khilaafiyatun bayna alfuqahaa, waa masale culimmadu isku hayaanoo qaarna ay leeyihiin soonkay jebinaysaa, qaarna ay leeyihiin markaa ma jebinayso, qofku inuu iska ilaaliyo unbay mudan tahay. Waxyaalaha soonka jebiye waxaa ka mid ah ee koomada. Hadduu qofku maalinkii oo dhan kooma ku wada jiro, soonkiisii maalintaasi waa lagu leeyahay, waanu ku celin doonaa oo u qallaynaya, waayo maalinkii oo dhan dee waxa weeyaan qof wuxuu ammaankiisii uu maqan yahay. Laakiin waxay yidhahdeen culimmadu waxa weeyaan iqmaaga mutaqadica ah, qofku inuu mar kooma galo deetana uu ka soo noqdo, haddii la hubo intaa uu koomada ku jira inaan waxba la siinin, waxa weeyaan wax dhibaatihii soonkiisii kama soo gaadhayso ayay markaa culimmadu tilmaameen. Dadka waxa weeyaan waxyaalaha khatarta ah waxaa ka mid ah ee dadkeenna qaarkood ay sameeyaan in dadka qaarkood ay seexanayaan marka ay suxuurtaan, una soo toosaya marka ay afurku gaadho. Arrinka noocaas waa arrin aad u khatar badan, qofkaana soonkii maalintaasi uma jiro, waayo maalinka oo dhan waa qof hurdo oo maqan weeye. Waana dadka Nebigu calayhi salatu wasalaam markuu tilmaamay oo ku tilmaamay qaar badan oo sooman oo soonkooda gaajo iyo haraad mooyaane waxay ka faa'iidayaan oo kale aanay jirin, kuwaasu markaa soo gelaya. Marka qofku waxyaalaha uu daadejinayo oo dhan inuu iska ilaaliyo weeyaan markaa inta uu sooman yahay. Waxaa la mid a iyaduna waxyaalaha soonka burinaya wax kasta oo yaquumu maqaama dacaam, booskii raashinka wax kastoo qofka u buuxin karaa soonka wuu burinaya, sida faleembooyinka oo kale. Qofka isagoo sooman haddii faleenba lagu xidho soonka way burinaysaa, laakiin irbadaha kale ee aan faleembada ahayn iyagu soonka ma jebiyaan. Tusaale, qofka macaan kale ama dhiikar kale irbadii qaadanaya soonka kama burinayso. Qofka naqas kale markaa bahashii naqaska isticmaalaya isagana soonkiisa ma burinayso, waayo wax dhaadhacaya maaha iyagu kuwaasi. Markaa wax weeyaan inta badan waana wax duruuf nololeed ay keenayaan, markaa soonkii waxba ma burinayaan. Waxaa jira dad la yidhaahdo asxaabu alacdaar, waa dad cudurdaar leh oo macnaha iyaga loo ogol yahay inay markaa wax weeyaan afuraan. Dadkaa markaa loo ogol yahay inay afuraan waa dad kala duduwan. Waxaa ka mid ah almusaafir walmariid, qofka socotadaa iyo qofka xanuunsanaya. Qofku haddii uu buko ama socoto uu yahay, waxa u bannaan inuu iska afuro, waayo Allah wuxuu yidhi subxaana: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkiina markaa waxa weeyaan buka ama sooman, waxa saaran maalmo kale inuu soo qalleeyo. Haddaba xanuunkaa maalmaha kale la soo qallaynayaa waa almarad alladii yurjaa bur'uhu, waa xanuunka la rajaynayo inuu qofkani ka caafimaado.
Waayo xanuunadu waa laba qaybood. Ilaahay caafimaadku waxba agtiisa kama aha, laakiin xanuunada qaar waa qaar aynu barannay inay dadku ka bogsadaan, qaarna waa qaar lala noolaanayo oon laga bogsanayn. Qofku hadduu qabo xanuun xanuunada laga bogsanaya ka mida, soonkii wuu iska afurayaa, markuu caafimaadana uu qallaynaya. Laakiin hadduu xanuunkiisu yahay xanuunada aan laga bogsanaynin, soonkiina aanu karaynin, qofkaasi fidye ayuu iska bixinayaa, wax soonoo lagu leeyahayna ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aankaa buu inoogu tilmaamay. Xaafid Ibnu Kasiir raximah llahu tacala aayadda markuu sharxay baa wuxuu yidhi: uma bayana xukma asiyaami calaa man kaana calayhi alamru, calaa maa kaana calayhi alamru fi ibtidaa'i alislaam, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, ay almariidu walmusaafiru laa yasuumaani fi xaali almaradi waasafar. Wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir, waxaa looga jeedaa qofka xanuunsanaya iyo markaa qofka socotadii ma soomayaan xaaladda xanuunka iyo markaa socotada ay ku jiraan. Xaaladda uu qofkana buko, kan kalena socotada uu yahay, ma soomayaan. Lima fii dalika min almashaqati calayhima, waayo arrinkaasi mashaqo iyo culays buu ku noqonaya. Maadaama arrinkaasi mashaqo iyo culays uu ku yahayna, markaa waxa weeyaan ma soomayaan, ayuu markaa alimaam Ibnu Kasiir raximah allahu tacaala. Wa ama saxiixu lmuqiim aladii yutiiqu siyaam faqad kaana mukhayaran bayna asiyaami wa bayna aliطcaam, in shaaa saama wain shaaa aftar wa acam can kuli yowmin miskiin, fain acama akara min miskiinin can kuli yowmin fahuwa khayr, wain saama fahuwa afdal min aliطcaam. Qaalahu Ibnu Mascuud wabnu Cabaas wamujaahid wadaawus wamuqaatil wagayruhum min asalaf. Oo macnaha aayaddii hore ayuu ka hadlaya alla nasakhay ahayd qofku markaa isagoo soonka karaya inuu markaa waxa weeye uu idcaam bixiyo taasi, laakiin waa xukun la bedelay oon hadda jirin wey. Alimaam Albaqawi raximah allahu tacaala isaguna sidoo kale aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: abaaxa alfitra ama ubiixa alfitru, labadaa nuskhaba ee nuskha qaarkood uu soo raraya. Oo marka abaaxa alfitra haddii la dhahdo, abaaxa Allahu alfitra bay noqonaysaa, Ilahay afurka ayuu baneeyey. Ubiixa alfitru hadday noqotona waa caadi. Wuxuu yidhi markaa waxa weeye ubiixa alfitru licudri almaradi waasafar, waxaa loogu baneeyey qofku inuu afuro cudurdaarka xanuunka iyo socotada, waana markaa waxa weeye wax loo ogol yahay. Culimmadu markaa markay ka hadlayaan xanuunka noocaasa, culimmada badankoodu waxay leeyihiin sida Imaam Albaqawi uu tilmaamaya, wuxuu yidhi: wadahaba alakharuuna ila annahu almarad aladi yukhaafu macahu min asawmi ziyaadatu cilatin hayri muxtamila. Soonka xanuunka loo daynaya waxa weeyaan buu idhi xanuunka laga baqayo in markaa qofka uu xanuunku kusii ziyaado ama qofkii mashaqo badan uu kala kulmayo soonkii. Laakiin qofkii hadduu yaro xanuunsanayo laakiin soonkii aanu wax dhibo badan kala kulmaynin, kaasi inuu iska soomo weeyaan buu ihi markaa alimaamu Albaqawi raximah allahu tacaala. Safarka culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa safarka ugu yaraan waa maalin wixii loo socon karo, maalin inta loo socon karo ayaa markaa lagu waxa weyaan afuri karaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maane waxa weeye 2 maalmood baa laga dhigaya. Innaga fuqahadana Shaaficiyadu waxa dhahda waa masaafatu lqasri, inta salaadda lagu gaabinayo ayaa markaa waxa weeye soonka lagu afuri karaa, oo macnaha safarkii ah. Markaa qofku hadduu socoto yahay, ama soonkii ha dhiba ama yaanu dhibine, wuxuu ikhtiyaaru leeyahay soonkii inuu iska daayo, dibna uu soo qalleeyo. Haddii uu doonana uu iska soomi karaayo. Markaa waxa weyaan haddii qofkii isagoo socotaa uu soomo, wax dembigii kama saarna, soonkiisiina waa u asaxaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Cudurdaarka dad kale waxaa ka mid a dadka waaweyn ee da'da ah een da'daa darteed u soomi karaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana soonka waa ka khafiifiyey, fidyaana laga bixinayaa qofka markaa da'da ah. Ilahay wuxuu uhi: cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Macnaha dadka uu soonku dhibayo, yutawaquunahuna waa lagu wariyey markaase waxa weeyaan qofka dadka soonku uu aad u dhibayo, waxa markaa waxa weeye lagu leeyahay inay markaa waxa weeyaan qofku inay miskiin quudiyaano, markaa waxa weeyaan ay fidya bixiyaan. Cabdillahi bnu Cabbaas radi Allahu canhu aayadda markuu hadlay wuxuu yidhi: huwa shaykhu lkabiir, waa odayga weyn ee da'da ah, alladii kaana yutiiqu sawma shahri Ramadaana wahuwa shaabun fakabar. Macnaha waa kaasoo awoodaya markuu da' yaraa soonka bisha Ramadaan, laakiin imiga weynaaday. Wahuwa laa yastadiicu sawmahu, kaasoo aan markaa bisha Ramadaan imiga inuu sooma aan awooday.
Falyatasadaq calaa miskiinin waaxidin likulli yowmin aftarahu xiina yuftir wa xiina yatasaxar. Ha ku sadaqaysta buuri qof miskiin ah maalin kastoo uu afuro, markaa xilliga la afurayo iyo xilliga la suxuuranayo. Calaa kulli xaal, waxa la bixinayaa waa fidyo weeye. Qofka markaa waxa weeyaan da'daa fidye ayaa lagu leeyahay. Saciid ibnu Musayib, taabiciga la ydhahdana, wuxuu leeyahay: huwa alkabiiru aladii kaana yasuum facajaza.